Laamaha dowladda Soomaaliyeed, hadday yihiin baarlamaanka labadiisa aqal, golaha wasiirada, hay-adaha garsoorka, saddexda qaybood ee fulinta ee dowladda, waxaan u sheegayaa guddigaas madax bannaanidiisa inay ilaaliyaan. Haddaanu madax bannaanayn, waajibaadka laga sugayo ma qaban karo, mana fulin karo. Waxaan aqaanaa anugu waayo arag ahaan, wasaarad kasta guddiga ay iyadu dhisto waxay u malaysaa inay xukunto ou yahaa guddigu waax ka tirsan wasaaradda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta, xukuumadda gaar ahaan, guddiyada la dhisaya ee madaxa bannaanee dastuurku sheegayo waajibay ku tahay inay dhisaan, laakiin maalinta ay dhismaan inay ogaadaan inaynay ahayn waax ka tirsan wasaaradda iyagoo ay xukumaan. Madax bannaanidooda haddaan sidaa lagu ilaalin, waxaan u malaynayaa inayna waajib guda karin. Guud ahaan dowladda intaas ayaan ugu baaqayaa. Waa la garab siinayaa, iyaguna inayna u malaynin waa madax bannaan tihiin inay jamhuuriyad kaloo dhilho hoosteena joogta ay yihiin. Waxay madax bannaan yihiin markay gudanayaan waajibaadka dastuuriga ah ee ay u dhaarteena la saaray, laakiin dowladda xubnaheeday ka mid yihiinoo ugu yaraan mushaaray rabaan. Marka wasaaradda u dooda barnaamijyadooda waa la fuliyaa, hadday tahay sharci dejinta iyo fulinta, hadday tahay iyo garsoorkaba. Waxaan rajaynayaa marka dowladdu inay siiso madax bannaani buuxda. Hadday sii weysana, dadkay u sheegayaan, shacbigay ay u shaqeeyaan, annagaa noo sheegaan, annagaa u sheegayna in madax bannaanidooda la siiyo oon lagu faragelin waajibaadkooda. Intaa waxaan ku darsanayaa guddoonka iyo xogeynta maanta la doorta, maamo calool jilicsanoo hooyo ah oo waayo aragaha guddoomiye ah. Waxaan ku faraxsanahay gabdhuhu weligooda ay dhihi jireen waa nala riixaaya, maanta xogeynta iyo guddoonka inay laba ku yihiin oo ay guul u soo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed tahay. Mar labaad hambali idin leeyahay, guddoomiye, adiga iyo gabadha xogeynta ah ee maanta ladin doortay. Haweenka Soomaaliyadna sidaa ha ku qancaan in xuquuqdooda ayna ciidda oolin. Intaas kadib, beesha caalamka iyo goobjoogayaasha nala jooga waxaan ka rajaynaynaa waxay wax la qaybsan doonaan guddigan maanta la doortay, guddoonkiisa la doortay ee xuquuqul insaanka Soomaaliyeed asaagooda adduunka ka jira. Waan wada ognahay Geneva waxaa fadhiya Human Rights Council oo Qaramada Midoobay. Halkaasaa lagu wada shaqayn doonaaye, cadka Soomaaliyeed ee shacabka ama dowladdana inaad soo goysana idinka sugaynaa. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqaynaa inay la wada shaqayn buuxda siiyaan, hadday tahay tababaro, hadday tahay waayo aragnimo in la siiyo, hadday tahay in la qalabeeyo, hadday tahay si kasta in loo taakuleeyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay garab buuxa siiyaan hay-ad muddo dheer aan sugayno qaranka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay waaye. Intaas kadib waxaan rabaa waqtiga dheer aan qaatay inaan hambal yidhaahda mar kale guddiga iyo intii kasoo qayb gashay. Guddoomiyaha kumeel gaarka ahay aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa isaga. Ha guddoomiyihii soo hogaamiyey kumeel gaarka, waa mahadsan tahay. Waxbuu xasuusiyey, wuu sheegtay markuu halka ka hadlayay Commissioner Maxamed Haaruun in laba mas-uuliyad saaranta. Labada mas-uuliyadoo saaranna waa caddeeyo: midna waa midda guddoonka oo ku-xigeenka ku guulaystay sida sharafta leh, midna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed qeybta uu ka mathalaya ee ah Soomaalida baahiyaha gaarkaa. Guddoomiye Maryan, garab fiicanaad haysataayoo shacabku dadkay ugu jalcanaayeen ama ugu nuglaayeen nin mathalaya ayaa guddoomiye xigeen ku ah. Waxaan rajaynayaa in garab waxa lagu siiyo isagana guddiga guud ahaanba labada mas-uuliyadood oo maanta loo huwiyey ama uu huwan yahay Maxamed Haaruun, labadii hay-adood ee Soomaalida loogu jilcanaa, loogu maaragtay taageerada badnay ee ah haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama naafada, maanta waxay heleen aan filayaa fursad aan hore u soo marin, iyaguna inay ilaashadana ugu baaqaynaa.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay Beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayanawa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.